Cutubkan waxaa lagu magacaabaa Almustacribuun. Almustacribuun, kuwii la carabeeyey. Waa dad Yuhuud ah laakiin la carabeeyey. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janalka Idaacadda Buuluxubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan. Barnaamijkan gaarka ah waxaan ku eegi doonaa cutub ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo laga yaabo inaadan hore u maqal, kuwaas oo qaati bilaahi ay ka joogaan dadka Falastiiniyiinta iyo dadka Carabta, welibana hadda qayb ka ah dagaalka ka socda gudaha magaalada Gaza. Cutubkaasi muxuu yahay magacooda? Ujeeddada loo aasaasay maxay tahay? Hawshooduna maxay tahay? Halkee ayayna ka tirsan yihiin? Sidaan la socno, sirdoonka Israa'iil wuxuu leeyahay qeybo kala duwan. Waxaynu naqaanaa sirdoonka loo yaqaano Mossad oo u qaabilsan Israa'iil arrimaha dibadda, sidaasi oo kale Shin Bet oo arrimaha gudaha ka shaqaysa, iyo cutubka loo yaqaan 8200. Haddaba cutubkan muxuu yahay magacooda? Cutubkan waxaa lagu magacaabaa Almustacribuun. Almustacribuun, kuwii la carabeeyey. Waa dad Yuhuud ah laakiin la carabeeyey, afka Carabiga la baray, dhaqanka Carabta la baray. Afka Cibriga waxaa lagu yidhaahdaa mustacrib, mustacrib ayaa lagu yidhaahdaa. Dadkan waa dad markaasi la carabeeyey. Kooxdan waxaa lagu soo xushaa inay u eg yihiin Carabta si ay ugu dhex milmaan Carabta. Inta badanna waxay ka howlgalaan goobaha rabshadaha ay ka taagan yihiin. Kooxdan waxaa la aasaasay sodomiyadii markii Yuhuudda ay usoo qaxayeen dhanka Falastiin. Kooxdan waxay ka tirsanaayeen ururadii ka jiray dhanka Yuhuudda markaasi ay lahaayeen oo dhanka Falastiin ka jiray. Waxay ka mid ahaayeen ururadii loo yaqaanay Hagana, Etzel iyo Lehi. Waxaa lagu soo xushaa midib iyo astaamo. Waxaa lagu tababaraa tuulooyinka Carabta, iyagoo la baro afka Carabiga, dhaqanka Carabta iyo wax la mid ah. Unugii ugu horeeyey ee la aasaasay waxaa loogu magacdaray Belmaq. Naanaystan waxaa looga dhigay Addaa'iratu Alcarabiya ama wareegii Carabta. Waxaa loo sameeyey kooxdan inay soo basaasaan, islamarkaana arrimaha qaribaadda ay ku takhasusaan oo ay ku dhex milmaan dadka Falastiiniyiinta iyo dowladaha dariska ah. Cutubkan lagu magacaabo Almustacribuun markii ugu horeysay waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay 1943-dii. Waxaa aasaasay nin ku noolaa wadanka Suuriya oo magaciisu uu ahaa Yuraham Cohen. Yuraham Cohen, sidaa isaga laf ahaantiisa muuqaalkiisa aad arkaysaan, waa nin markaasi dhaqanka Carabta aada u yaqiinay oo dharkii Carabta xiran jiray oo afka Carabiga aada u yaqiinay, isla markaana ku noolaa Suuriya. Wuxuu qayb ka ahaa sirdoonkii Israa'iil ee markaasina wuxuu ka mid ahaa dadkii loo yaqaanay Almustacribuun. Marka ururkaas ayuu cutubkaas ayuu samaystay. Kooxdan loo yaqaan Almustacribuun, dadka ka tirsan ama ka shaqeeya cutubkaasi badankooda waxay ka yimaadeen bariga Yurub. Waxay qaateen dhalashooyin been abuur ah oo waxay ku nool yihiin dooxooyinka wadamada Carabta oo dhan. Beeraley ayay iska dhigaan, aqoon-yahano cilmi baaris ayay iska dhigaan, kuwa aqoon-yahano cilmi baaris halkaasi ka wada. Inta badan dadkan loo yaqaan Almustacribuun waxay ku nool yihiin meelaha dooxooyinka ah, iyaga oo yoolkooda uu yahay inay xog ururiyaan, isla markaasi xogtaasi ay u gudbiyaan Muusaadka Shin Bet iyo sidaasi oo kale booliska Israa'iil. Ujeedadoodun waxay tahay waa intaas inta dooxooyinka ay ku nool yihiin ay arkaan iyadoo markaasi hub la tahriibinayo ama arrimo kale oo ka dhan ah amniga Israa'iil ay wargeliyaan, ama iyaga laf ahaantooda ay qabtaan dadka howshaasi wada. Waxaana loo yaqaanaa cutubkan Almustacribuun, kuwii la carabeeyey. Laga soo bilaabo 1988-dii ilaa iyo 2004-tii, waxaa la sheegayaa qoladan ama cutubkan loo yaqaana Almustacribuun inay qaarajiyeen dad Falastiiniyiin ah oo gaaraya ilaa iyo 500, iyagoo markaasi ku dhex qaarajiyey magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed iyo wadamada Carabta ee dariska la ah Falastiin. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa kooxdan loo yaqaana Almustacribuun waxay ka dileen generaalkii iyaga markaasi hogaaminayay, generaalkii lagu magacaabi jiray Generaal Eli Abram, oo ay dileen sanadkii 1994-tii, iyagoo markaasi ku dilay dagaalkii xeradii Janiin ka dhacay bishii Agosto. Inta badan cutubkan loo yaqaana Almustacribuun waxay ka howlgalaan Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale ka hor 2007-dii, intaysan Xamaas aysan qabsan magaalada Gaza, ayay ka howlgeli jireen. Waa kolkii ay markaasi Israa'iil ay joogtay gudaha magaalada Gaza. Laakiin 2007-dii markii Xamaas ay la wareegtay magaalada Gaza, Xamaas ayaa waxaa u suurta gashay inay qabtaan qaar badan oo iyaga ka mid ahaa oo basaasiin ahaa, halkaas oo Xamaas ay ku dileen. Haddaba Almustacribuun inta badan waxay ku nool yihiin maanta ama ay ka howlgalaan Daanta Galbeed, oo waxay soo basaasaan.
Dadka Falastiiniyiinta oo howlgalka ka dhana Israa'iil wada. Almustacribuun sidaasi oo kale waxay leeyihiin cutubyo kala duwan oo ka howlgala xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Waxaa jira cutub lagu magacaabo Mitseeda. Cutubkan waxa uu qaabilsan yahay inuu ka hortago marka dadka Falastiiniyiinta ee banaanbaxyo ama dibadbaxyo ay ka dhex sameeyaan gudaha xabsiga. Cutubkan waa kuwo ciidamo ah oo aada loo tababaray. Sidaas oo kale cutubkan waxay yaqaaniin afka Carabiga ay aada u garanayaan. Waxay dhex joogaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee gudaha xabsiyada gudahooda ku jira. Waxay dhegaystaan wax ay ku wada hadlayaan. Sidaasoo kale waxaa jira cutub si gaar ah isaga dhiga dad Falastiiniyiin ah oo xabsigaas ku xiran. Cutubkaasina waxaa loo yaqaanaa cutubka shimbiraha. Almustacribuun waxay leeyihiin qeybo kala duwan, kuwo markaasi sirdoon ah, kuwo wax qariba. Maalintii shalay ahayd waxaan arkayay muuqaal markaasi dadka baraha bulshada aada ugu falceliyeen, muuqaalkaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin almustacribuun. Sidaas oo kale maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Gaza waxaa la arkayay dad markaasi ciidamada Israa'iil la socda afka Carabiga ku hadlayay. Dhanka kale, muuqaalkii ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil waxaa la arkayay saddex nin oo markaas Israa'iiliyiinta ay ku sheegayeen inay yihiin Xamaas oo meel kaamirad dhiganaya. Arrintaasina waxay muujinaysaa dadka qaabka ay u labaysan yihiin iyo qaabka ay u muuqaal eg yihiin iyo habka ay taxadarka u muujinayaan inaysan ahayn dad Falastiiniyiin ah, ay yihiin cutubka loo yaqaan Almustacribuun. Haddaba Almustacribuun, cutubkan loo yaqaan ee sirdoonka Israa'iil ka tirsan, gaar ahaan booliska Israa'iil ka tirsan, waa kuwo howlgalkoodu markaasi uu yahay inay markaasi soo qaqabtaan dadka Falastiiniyiinta ah ee dibadbaxyada sameynaya. Inta badan waxaa la arki jira marka dadka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee banaanbaxa ka sameynaya ayay ku dhex milmaan. Dhalinyarada meesha jooga ayay waxay ku yidhaahdaan: "Dhagax qaado oo dhagax ku tuur askarta booliska ee Israa'iiliyiinta." Dadkii dhalinyarada ahaa iyagoo warmooga markii dhagaxaantii ay tuuraan ayay dadkan inta badan ay qabtaan, iyagoo welibana si fiican u dilaya dadkaas. Dadkii ay ku dhex jireen argagax ayaa ku dhacaya. Marka waxay arkayaan dadkii ay moodayeen inay yihiin Falastiiniyiin oo ku noqday Yuhuud. Inta badanna howlgalkooda waa si qarsoodi ah oo cimaamadaha waxay soo qaataan dadka Falastiiniyiinta ah. Muuqaalkan yarka ila fiirso. Muuqaalkan wuxuu ku tusayaa Daanta Galbeed laba nin oo wada taagan. Labadaas nin oo wada taagan ayaa hal mar waxaa u imaanaya Almustacribuun oo cimaamado iyo khamiis xiran. Ninkii ayay isku duubayaan, kadibna gaari ayay ku tuuranayaan. Inta badanna muuqaaladaasi internetka ayaad ka heli kartaan. Marka Almustacribuun waa cutub si gaar ah Israa'iil ay ugu talagashay inay ku dhex milmaan dadka Carabta ah oo xogta dadka Carabta ay usoo gudbiyaan, maadaama ay yihiin dadka afka Carabiga si fiican u yaqaana. Haddaba cutubkan loo yaqaana sirdoonka Israa'iil loo yaqaan Almustacribuun, sidaasi oo kale waxaa la sheegaa in uu markaasi hogaamiyaashooda uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Afaqaay Adracay. Afaqaay Adracay waa taqaanaan, waa nin afka Carabiga iyo dhaqanka Carabta aada u yaqaana. Ninkan laf ahaantiisa asalkiisu waxay kasoo jeedaan ayaa la leeyahay Turki iyo wadamada Carabta. Marka afka Carabiga aad ayuu u yaqaanaa, sidaasi oo kalena haddana wuxuu u shaqaynayaa gumaystaha Israa'iil, waa nin Yuhuudi ah. Marka cutubkan hadda waxay ka howlgalayaan magaalada Gaza. Intaasi waxay nooga dhan barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlayay sirdoonka booliska Israa'iil ee loo yaqaan Almustacribuun, kuwii la carabeeyey. Haddii aad barnaamijkan ka heshay, la sii wadaag asxaabtaada, kuna soo biir janalka Idaacadda Buuluxubay iyo page-kayga Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.